بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ma horta marka hore mahadnagaana Ilaahaygiina abuuridi iyo mahadnagaana oo nin suurta geliy in geega macnaha maalino alxamdulilah degmada Wanlaweyn weeldhito ciidan daraawiish oo Koonfur Galbeed ku tirsan, taasoo macnaha si gaar ah inka mahadnagaano oo si gaar ah inka mahadnagaano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii us oo juhdi ingeliineen oo us amar us indhiibneen in suurtagal fadhiin geegana isin ciidan qataan sidii sabab eh mahadnagaano waay waa gudoomiyaha goboleedka baarlamaanka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, mudane Cali Saciid Fadli, labada mas-uul geeg waddanka inka sareeyaan iyo wasiiradii isin aragteen oo inta kooyeen oo inka horooyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Isaaq Cali Subug, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen iyo wasiir ku-xigeenadii la socdeen iyo xildhibaanada oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku socdeen. Waa dadkii inta ninkooy oo juhdiga geliyey in hoolaan suurta gallo oo Ilaahay ku soko oo suurta geliyeen ii waay. Aad iyo aad iyo mahadsanyaan dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee nin suurta geliydi in geeguna halno ciidan daraawiish oo deegaanka degmada Wanlaweyn lagu suubiyi. Aad iyo aad yaan faraxsan. Maysin sheegaane in geega lagu bilaabo itaan ciidan dowladeed, ciidan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaa itaan iyo siin caddaayaan dareeska isin wadataan iyo astaanta inta sii saarin waa Koonfur Galbeed waaye. Sacadaan lagu bilaabo xisaabtanga bilaabadee, xisaabtan iyo bilaabadee, xisaabtankaasoo ah qof alle qofkii lika arag inaa us shacab dhibaaw ama inaa USA hooli lindiri fuli waayaw. Horta qofkii nin shacab ee dhibaaw nooci rabi aadoy dembi kasta qofka qabiil iyo waxyaabasta ku wiinateen ciidan dowladeed iyo itaan maylin bahayna ina shacabka in adeegtaan shacabka. Marka dii qofka isku sheegay askari nagadaaya nagada koro qof alle qofkii lika arago oo soo faldambiyeed gacanta kala jiro, qof shacab eh dhibo ama dhibaatooyin kale ujeesidoy, maxkamada ka sugaas, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ka sugaas, maxkamad ciidan iyo galaas, maxkamad ciidan iyo galaasaan inin malaytaan nin shacaba wal soo hadlaayo oo saldhig booliska la sheenaaw oo dacwadiisa la maareeyaw ama la xaliyaaw ama odayaal ama si kale lin xaliyaaw inis malaytaan askari iyo itaan dishibiliinga lasungu baahanya. Ninkii dishibiliinshay xumaado oo macnaha faldembiyeed la kooyo, maxkamad ciidanka sugaas wal un nin yaalame qoraal.